Suuqa xoolo degmada Luuqa ee gobolka Gedo iyo waliba si weyn lagu dareemahaya korankowka koya dhinigiyo shalgadowka qiimaga xoolo nool. Siduuse faahfaahinta warkan usiniinka fiiriyow Cabdinuur Shakir.
Dhaqdhaqaaqa ganacsi ee suuqa xoolaha ee degmada Luuq ee gobolka Gedo ayaa maanta aan ku booqanay ayaa laga dareemayaa sare u kaca qiimaha la kala siisto xoolaha noonool sida ariga, geela, lo'da. Xoolahan ayaa inta badan waxay ka kala yimaadeen Baay, Bakool iyo gobolka Gedo. Waa kuwaana qaar ka mid ah ganacsatada xoolaha iibiso iyo kuwa xoololeyda oo mar la hadlay warbaahinta ayaa ka warbixiyey xaaladda suuqa sida uu yahay.
Axmed Cismaan Xuseen baa la yidhahdaa. Geela birimadiisu waa adigu hadee Soomaali baan anagu horta geela ku isticmaalnaaye 13, 12, awrta waaweyn baa u badisa, waa 16 ilaa 15. Maalmihii dambe ilaa soonka intuu dhashay kabacdi, intii soonku dhashay kabacdi, waa xoogaa waxaad moodaa geeli inuu hoos yahay. Meeluhu u dhoofahayey oo ka dhacay sida Xamar oo kale, Baydhabo oo kale, Bardaal oo kale, kaasuu aadaya geel. Marka qiimihii hore oo xagga ahaa yaa hoos u dhacay. Markii sadikaasoo dhacay kana waa la hooseeya. Bay waa ka imaadaa oo docdaan Bakool meel yaro xagga waa ka imaadaa, Gedo waa ka imaadaa. Saddexaas qaybood baa xooggooda ka imaadaa. Ganacsigu dareen hadda kale ma jire. Ganacsigu marna waa ganacsi baa imaado, geel xooluhu waa kacaan, marna hoos bay noqdaan ama waxyaalo badan baa keenaya sida badxirantoo kale. Marka cuduryaal iyo wax la sheego, waxyaalahaasoo dhan xooluhu waa hoos bay noqdaan. Markii kale oo ganacsi kala imaado ama ganacsi xoog la imaadana xooluhu waa kacaan.
Xasan Cabdulaahi Aadan. Isbedelaha looda qaal ma aha, laakiin ba'gii horay u jiri hadda hoogaha yara roon tahay. Dubida 5 jir ama 4 jir ama 3 jir, 3 jir 3 milyan iyo meelahaas wey. 4 jir 5 baa u korreeyey. 5 jir 6 milyan baa u korreeyey. Inta kale waa ka hooseeya. Looda dhadiga ah 4 malyan ilaa 5 malyan tii bariima ah. Tan dhilaanta eh odoolada eh 7 malyan sa'i fi'aan meelahaas wey. Looda siniyaalkan dhow raqiis bay ahaytay, antan yaroo biririfta aba haddaan helan. Waxa meel loo dhoofiyo oo fiican ma ogini, laakiin dubida haggi Itoobi baa waxa aadan.
Bismillaahi. Magacayga waa la dhahaa Cabdiraxmaan Nuur Ibraahim. Waxaan ahay guddoomiyaha guddiga suuqa xoolaha Luuq. Waa suuqan Luuq amni badan baa ka jira, waa nabad qabnaa, meel amni ah weeye. Xoolaha saddexda adduunyaba waa imaadaan oo waa joogaan, iyo dameero afar ku ah way joogaan, waa la gataa, waa fiican yihiin. Hadda xilligan aan joogno oo xilli roobeed aho oo barwaaqo aan joognaa hadda, muxuu ahaayey, wayna gadmaan xoolaha, iibkooda waa fiican yahay. Iib dhexdhexaad oo fiican oo qiyaas fiican ah waaye. Qaali badan oona ma aho, raqiis badanna ma aha. Iib dhexdhexaad oo fiican, siyaabihii aan ku gadan jirin, iibkooda dhexdhexaad oo fiicanaan joognaa. Amnigana waa 100%. Degmada Luuq qaraxyo kama dhacaan, dagaal kama dhaco, wax dhibaataa kama dhacdo. Suuqa hadday tahay iyo degmada hadday tahayba amni aad u fiican baa haysanaa. Ilaahay baa mahad iyo u sugnaatay, mahaddaas Ilaahay baa iskale. Ciddii ganacsi u baahan oo xoolo u baahan, saddexda adduunyo gacmo furan baan ku soo dhaweynaynaa. Wax rabshaay, wax dhibaatay, wax qashqashaasu ma jiraan. Ciddii rabto waa noo imaan kartaa, xoolaha waa naga ganacsan kartaa, annagana waa ka ganacsanaa. Annaga xoolaha nooma soo safraan, deegaanka naga xoolaha iskale waa nagala safarsadaa, waa nagala gataa deegaamada kale sida Baydhabo iyo Bardaale iyo Ceelboon iyo waa naga qaataan xoolaha, ayagaa naga qaata. Marmar baa waxaa noo yimaada xoolo ka yimaada Mandheera oo aan wax badan ahayn, oo marmar oo seelidan aad u fiicnaato, taas xoogaa xoolaha jabnaa yaa nooga keena. Laakiin annaga inta badan xoolaha deegaanka nagaan wey, annagaa naga safarsadaa. Haa, geelaan hadda intiisa badan waxaa la geynayaa Xamar baa loo wadaa. Geelaan hadda taagan Xamar baa la geeyaa. Orgi iyo wananna waxaa la geeyaa Boosaaso. Dibi ayaantan abaaro xun baa jiro, looda waa iska dhamaatay. Waxoogaa joogo dibida beec malayn maalmahana lagu bilaabay. Waxaana filayaa in ninka hadda gadanaya marka saan u aqoon jiray U wato dhinacan muxuu ahaye dhanka Diinsoor, ninka deegaankaasa ku aqoon jiray, nin ganacsi oo imaan jiri u ahaa oo meesha xoolo ka gadan jiray, reer deegaankaasuu ahaa. Dibi ninkaas hadda gadanaya reer Diinsoor wey, xaggaas u socdaa. Niman kale oo reer Etoobiya oo iyagana noo yimaado xilligii hore oo ay xaaladda fiicneed dibi gata oo la aada dhankan Itoobiyana way jireen. Ugu fiicnaadaan joognaa. Xoolaha haddii la gato xataa ber waxaa jirtay neefka qofka mushtarka markuu gato uu geed ku xaraynayo, bal u gadaa iyo caws. Hadda geedkaasi ka dhargaaya. Waxaan dhihi lahaa gacmo furan ku soo dhowaada, xoolana waa joogaan, amnina waa joogaa, xoolahada beecoodana beec qaali ah ma aha, cayiilkoodana waa fooqal caqli. Ku soo dhowaada, gacmo furan imaada, xoola soo doontaan dhihi lahaa.
Ani magacayga saddex waxaa waaye Saciid Daro Ismaaciil, guddiga suuqa xoolaha. Ariga oo maxay tiriyaha guduudan ama orgida oo alwaax eh, man 400, man 600 qiimahaasoo maanta maraya. Sida xilliyada hore aan gadan jiray 800, 700 aan gadan jiray. Idaha aan 350 ama 400 aan gadan jiray, hadda sideed sagaal ay marayaan. Orgida oo waaqlayaasha dhahay qoordheerayaasha eh laba jirka eh 500, 600 aan gadan jiray, ayagana hadda man 100, man 200 ay marayaan. 100% aad u sareeya. Yariiska aan 300 gadan jiray, 550, 600, iyagana intaasay marayaan. Waxaa sababay, alxamdulilah, alshukru, xilliga hore abaaray ahayd, xoolaha maxay jirta ay keensadaan dad cirka maxaa seesa ku xisaabtami jireen. Hadda alxamdulilah, Allah mahadda iskale, roobaa da'ay, xilli roobaa la joogaa, qofka neefkiis duucaysta meel daaq kama fakaraayo.
Cabdinuur Shableeye Xasan Cabdinuur Shikir, raadiyaha telefishinka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, degmada Luuq Ganaane ee gobolka Gedo.